Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulantii wacan oo wanaagsanna khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kasta idiin tahay, Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Aalaaba hadaa iyo kalan idinkaga soo gudbino barnaamijyaan isdhihi karna akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa qodobo door aan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Cunada fudud oo khatarta ay leedahay muuqaalkan aad ku daawo doontid. Sidoo kale hooyo ninkeedii guursaday oo ka daba tagtay xilliga guursaday iyo magaaladii uu ku guursaday, kadibna albaabka ku garaacday.
Xamar
Waa tahay, gabadhii live-ka lagu furay oo soo hadashay islamarkaana sheegtay wixii qabsaday iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay.
Wallaahi waxaa igu kalifay aboo dad badan oo waxaa arkay Tijaabi Jaceylkaaga barnaamijkan ee gabdho badan oo farxad zaa'id ka qaadayaan arkay. Anigoo isheeg xaajigaada suuqa meel adeeg ka doontay, meesha markaan soo maraan arkay wiil meel taagan oo Tijaabi Jaceylkaaga gabdho ka duubayaan arkay. Maasha Allah, wiilkaas waa kusoo leexday, codsiyaan weydiistay, booma ii samayn kartaa haan dhahay. Okay oo dhahay, soo dhawow oo dhahay. Marka barnaamijkii aan tijaabi maagayne, wallaahi waxyaala qaaraan ka qaaday oo lama filaan ahoo kulli waa aragteen wixii dhacay.
Adaa keligaa dareemaya. Marka bal noo sharax wuxuu maxay ahaayeen horta?
Wallaahi boo qof jecel ma jiro ina micnaha been ama riwaayad ahaan been eh dhib loogu geysto qof jecel ma jiro. Waa wax dhacay. Ninkiina wuu joogaa hadeertaan oo caruur baan, laba caruur baan u dhalay. Waa sax, wuu joogaa, waana wax igu dhacay. Ninkii gabar dhalay ama la dhalatay aana dareemi karo gabar dhibka loo geystay waxa ay tahay.
Cunadan aada arkaysaan, aan ku horeyna qodobkan, cunada fudud ama cuntooyinka loo yaqaano sida McDonaldka iyo meelahaasi laga iibsado, cunooyinkaasi alaaba loo yaqaano take awayga, ninkaas sameynaya ayaa waxaad ku arkaysaa gacantiisa calaacasha inuu jeexay dhiiggiisa, islamarkaana dadka cuntada ugu labaya ama ugu walaaqaya ama ugu qasaya. Runtii waxaa haboon in laga digteenada, adduunyadu waa ay sii xumaanaysaa. Waswas iyo waswasul qanaas ayaa arkaysaa. Maalin aan dhaweyna waxaan arkaya muuqaal meelaha cunooyinka lagu sameeyey dooli carcararay. Marka inta aad ka maarmi karto oo aad samaysan karto. Xigta waxaanu kaga hadlnaa hooyadii ninkeedii guursaday. Hooyadani waxa ay leedahay: ninkaygiibaa guursaday, magaaladii uu ku guursaday oo Muqdisho ka baxsaneed ayaan kaga daba tegay, albaabkii ayaan ku garaacay. Waxay leedahay dhowr caruura ayaa lahaa, balse caruurteeda laba kamida ayaan u dhalay. Waxaan dhahay soo soco, isoo raac. Gabadhii uu guursaday ayaan albaabka igu furtay, waan fariistay oo waa la ii fariisiyey, waa laisoo dhaweeyey. Bal hooyadaani ka waran dareenkeeda haddii aad muuqaalkaa daawatay, siduu kula muuqdaa?
Oo Xamar degan, meel dhahuruwaa degan, soos agteeda eh aa ninkaynaa guursaday. Waxaan joogo joogo joogo, markii dambe waan baxay. Markaan aaday waxaa idhi niyow, markaan marka tagay waxaan idhi albaabka markaan googowsi, wuxuu dhahay war islaan afar habeen ku hadlaysa banaanka taagan uu dhahay. Ay dhahday moogta islaantii waay moogta. Markaasuu Allah khayra waa intuu dhow ii imaaday. Naahee dheeq, maxaa soo doontuu yidhi. Markaasaa idhi maxaa adaan ku soo doonay? Labadii cunug oo ifka aad ka dhashay intaad ka soo tagtay. Markaas lix dhalaan hayaa, afar cunug kalan hore u haystay, laakiin asag labadaas lagu dhalay. Markaasuu dhahay ilmihii aad dhashay intaad soo tuurtay oo hooyaday ku soo saladay aanii imaatay miya ahaa? Labadaas cunug aan dhalay arkaysid adaan kaa jeclahay, haddaa eed diidaysa, haddaad nacaysid. Haa, albaabkaa la iga furay, waan galay guri. Markaan galay qolal badan uu lahaa mogtax markee dhinaciisaan fariistay. Saa markaa u fariistay, biyaa la iishu, musqushaan galay, waan
Islaanta uu ku qabaa tagtay?
Guriga islaanta wuu qaban tagay aniga, haa.
Waxna uma heshiin marka hore?
Maya, maya, 6 saacaan ba tagaan kuleehe ilaa Xamar nabad ahayd mogta waagas. Yaa 6 saac baan tagay, gogoan sii waa laga furay albaabka oo furay ay meel ka jeeda dhahay. Markaasay tiri way noqotay, waxay tiri Nuura waa gabar afar islaan afar habeen ku hadlaysaa banaanka taagan ay tiri. War khayra waa ka furbal albaabki. Asaa soo istaag buu iga furay, waan galay. Markaasuu yidhi naa maxaa soo doonta saacadan aad socotay, maxay tahay? War saacadtaan raa soconaa. Waxaa tiri xur baan anige, albaabka iga fur. Albaabkaa laga furay, waan galay, waa is waraysanay. Anigo maxaa soo doonta yiri. Markaasaan waxaa yidhi adaan ku soo doonay oo labadii cunug aad dhashay intaad soo tuurtay aanii imaatay miya ahaa? Labadii cunug aad dhashay waxaan usoo tuuray adi dartaada baan dhahay, laakiin waxaa tahay inaan ku ogaado aan u soo baxay. Maxaa hadal kugu daalinaa? Habeenkii saan u fadhinay, ayadan sariirtay ku saxatay, aniga isagana meeshaan seexay. Ani marka joodariyaa la qaaday, markay aday abaar joogay Oon cashaynay balbalaad iigey, meelaad iigeey, qolkooni ah aad iigeey. Waxaan joorigaas xagga aa la geeyey yaa uguma talagelin inaan ku seexdo. Waxaan ka qajilaa mataqaana markaas, wallaahi oo bilaahi been ku sheeg, waxaan ka qajilaay haddii markaas ayda arkaynin iyo haddii arkaysaba 6 bilood kor mu istaagay masarkaas dartiis. Awal wuu ii qaran jiray, mogtahay, markuu imaado ani fans u shaqayn jiray, mogtaas waagii oo baash joogtay eed nabad jirtay eede. Markuu imaado wuxuu jiray, "Neew naa guursaa lee inta waaye." Markaan dhahaa, "Wallaahi naag ma guursan, Ilaahay baa iga sarreeya." Inta waaye wuu ii dhaaran jiray, shaqadeedaan ku jeedaa, goormaa naag guursanaya, habeen maalin waan shaqeeyaa, wuu ii dhahay, mogta. Ani marka waa iskaga aamusi jiray, shibaan ka dhihi jiray, iska dhabal ninkan aan dhihi jiray. Laakiin dhabteeda hogteeda aan helay, hogteeda markaan helay oo wax haa hadda islaantii ninka isaga wuu dhintay, mogta, hadda wuu iga qariyay. Haa, hubsiisho hal baa la siistaa kolley. Islaantii anoo shan cunug, 5 bilo cunug.
Waa tahay, aynu halkaasi kaga gudubno hooyadii ninkeeda guursaday oo albaabka ku garaacday reerkii arooska ahaa. Sheekadani dadka qaar waxay ku tilmaameen inay prank tahay, balse iyadu waxay leedahay prank.
Xalay lay furay, anoo waxba geysanina xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay ani?
Waxaa kaloo idiin hayaa qodobka ugu xiisaha leh oo idinkugu dambeysay uu yahay aroos wacdara ka dhigay arooskiisa. Wiilkan arooska ah, sidaad arkaysaan, arooskiisa iyo wacdaraha uu dhigayo ayaa ah mid aad loola yaabay. Baraha bulshada ayuu haystay soo dhaafay. Wiilkan arooska ah arooskiisa waxaa ka heysaysa fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf. Qosolka ayay isku celinaysaa. Bal waatan mid kamid ah muuqaaladii laga qabtay oo baraha bulshada lagu baahiyey. Ma dadka qaar bulshadu waxay soo qorayeen, Soomaalida qaarkood way isu diyaariyaan ciyaaraha arooska xilligaasi iyo heesaha. Waxaan arki jiray aniga sidoo kale gabdho iyo wiilal markaas isu diyaarinaya qaabkay usoo galayaan, qaabkay jahanta iyo jiibta iskula helayaan. Balse arooskani ma farxaddaa ka tan badatay ayuu cirkii dhulka inta udhexeysa ku socdaa, mise waa hanaankaas ayuuba ku talagalay? Maxaad ku tilmaami lahayd adiga qudhaada oo daawanaya? Muuqaalkan haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waa Shukri Xasan oo idinleh isma dhaafin intaana dib dambe ugu kulmi doono muuqaalka lamid ah. Fadlan hadday tahay markay kugu horreysa aadna soo booqato, la wadaag asxaabta. Commentiga iyo sharetuna waa xaggaaga. Wixii ra'yigaagan hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada haddii ay tahay markii kugu horreysay. Waa anigoo Shukri Xasan oo idin leh waqtiga ha idiin wacnaado.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.